Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, 5ta bisha January ee koowaad, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago gudoomiyaha gobolka Minnesota oo kadib markii musuq maasuqa gobolka Minnesota uu faraha ka baxay wareegto soo saaray, islamarkaana sharci kale baarlamaanka gobolka Minnesota loo baahan yahay inay meel mariyaan oo wax looga qabanaya arrimaha musuq maasuqa shalay ku dhawaaqay. Wareegtadana waa uu saxiixay, sharcigaasina waxa uu u gudbiyey baarlamaanka sidii loo maalgelin lahaa hay'ad gaar ah oo loogu talagalay baaritaanka iyo soo qabashada arrimaha la xiriira musuq maasuqa. Arrintan siday ku timid iyo cadaadis muddo saarnaa guddoomiyaha gobolka Minnesota oo Republikaanku ay saarayeen oo dhahayeen arrintan musuq maasuqa sii baahaya ee ka jira gobolka waa inaad wax ka qabataa darteed ayuu tallaabadan u qaaday. Arrimahaasi ayaan rabaa inaad ila socodsiiyo, iyo sidoo kale baarlamaanka gobolka Minnesota marka la eego Senate-ka iyo aqalka wakiilada oo iyaguna aqlabiyad aysan jirin oo la siman yahay sanadkan, sidee awoodda loo kala qaybsan doonaa, sharciyadana loo meel marin doonaa? Markii hore Dimuqraadiyiinta ayaa maamuli jiray. Arrintaasina waxaan rabaa waxyaabo la yaab leh oo ka dhex muuqda inaan idinla socodsiiyo. Marka hore aan ku bilaabo gobolka Minnesota. Waxaan ognahay ku dhowaad ilaa iyo coronaviruskii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda waxaa jira dhowr musuq maasuq oo kala duwan oo barnaamijyo dowladda federaalka ay maalgelinaysay ama gobolka uu maalgelinayay oo lacagihii meeshii loogu talagalay aan la geynin. Soomaali fara badanna ay ku lug leeyihiin musuq maasuqaasi, welina baaritaan uu socdo, dadka qaarna dacwada lagu soo ogay, kuwo kalena baaritaankooda uu weli socdo. Arrintaasi darteed guddoomiyaha gobolka Minnesota cadaadis xooggan ayaa saarnaa in arrintan sii socota wax laga qabto oo la xakameeyo. Marka baaritaanka min muddo ah ayuu socday. Hadda qaarkood ayaa bishii lasoo dhaafay xarumihii caruurta la xanuunsan autismka waa tii la baaray, laba xarumood oo la kala yiraahdo Smart Therapy Center iyo weliba Star Autism Center, oo 3 wiig ka hor, 12-kii bishii lasoo dhaafay, dokumentiyo fara badana laga soo qaatay, walow weli aan dad dacwad lagu soo ogin. Marka wareegtadan shalay uu saxiixay guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa waxa ay muhiimadeedu ay tahay in la sameeyo xarun dhexe oo gobolka uu leeyahay oo la dagaalanta musuq maasuqa. Xaruntaasi waxa ay ka dhex shaqayn doontaa hay'adda la yidhaahdo Bureau of Criminal Apprehensions, oo hay'adda qabashada dembiyada oo BCA loo soo gaabiyo. Sidoo kalena hay'adda dhinaca ganacsiga ee gobolka ayaa awoodo loo siinaya sidoo kale iyaduna in arrintaasi ay ka qayb qaadan karto. Marka wareegtadan shalay qalinka ayuu ku duugay. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay sharciyo adag oo lagu xakameynayo mustaqbalka haddii musuq maasuq laga shakiyo gobolka Minnesota. Waxaana sidoo kale hay'adaha dowladda awood loo siinayaa in ay joojiyaan lacagta ay siinayeen dad kasta oo looga shakiyo ama dacwad lagu soo oogo ama lagu helo musuq maasuq ama dembiye dhinaca dhaqaalaha la xiriira, in lacagihii la siin jiray la joojiyo. Tim Walz sidoo kale sharci ayuu soo bandhigay, sharcigaasi oo la doonayo in lagu xakameeyo marka hore oo musuq maasuq la arkaba horey laga qabto, baaritaan lagu sameeyo iyo weliba ka hordakiisa. Sharcigaasina waa uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz. Waxaan ognahay barnaamijkii Feeding Our Future oo lacagtii amaba loogu talagalay in cunto lagu siiyo caruurta xilligii coronaviruska in 250 milyan la musuq maasuqay oo 70 qof dacwada lagu soo ogay. Toddoba qof ayaa ilaa hadda la maxkamadeeyey, shan ayaa dembi lagu helay, mid waa la xukumay, dad ilaa 22-na dembigooda ayay qirteen. Kuwo kale oo haweeneydii madaxda ka ahayd Feeding Our Future Aimee Bock ay ka mid tahayna dacwadooda waxay bilaaban doontaa bisha labaad ee hadda soo socota ayay bilaaban doontaa ee February. Sidoo kale waxaan ognahay in hadda maalin dhaweeto labadii shirkadood ee caruurta goobaha lagu xanaaneeyo oo autismka qabta in labadaasi xarumood 3 toddobaad ama 12-kii bishii hore Smart Therapy iyo Star Autism Center la baaray, dokumentiyo fara badan laga soo qaatay, walow aan wax dacwada lagu soo ogin. Caruurta la xanuunsan autismka ayaa loo baahnaa in ay care gareeyaan. 13.8 milyan ayaana halkaasi ku maqan oo wasaaradda Caafimaadka ay bixinaysa ee gobolka Minnesota. Barnaamijka la yidhahdo Personal Care Assistance oo PCA loo soo gaabiyo, oo dadka waayeelada iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ee cuuryaanka loogu talagalay, sidoo kale oo Medicaid isagana uu gobolka uu bixiyo maalgelinayay, 21 milyan oo dollar ayaa ku maqan. Marka halkaasi marka la isku daro waa 284 milyan ayaa halkaasi ku maqan sida muuqata. Marka hadda musuq maasuqaasi sidaa darteed marka arrintan waxay sababtay in guddoomiyaha gobolka uu tilaabadan qaado. Tim Walz waxau yidhi arrintan waa waali, waa guddoomiyaha gobolka waa inay istaagtaa oo siima socon karto, ayuu yidhi. Marka barnaamijkan oo sanadka 2025-ka bilaabanayo oo hadda baarlamaanka u gudbiyey, barnaamijkaasi waxaa la yidhahdaa anti fraud package. Waxaa loogu talagalay in arrimaha musuq maasuqa iyo xatooyada iyo waxyaabahaasi oo idin looga hortago. Muhiimadeedu waxay tahay in AI la sameeyo kombiyuutarada oo hadday wax musuq maasuq oo ay ka shakiyaan arkaanba in horey loo qabto, artificial intelligencega oo horey ka qabto. Marka shaqaalaha xitaa gobolka waxaa awood loo siiyo ama lagu amray in ay soo sheegaan qof kasta oo musuq maasuq ama xatooyo ay uga shakiyaan. Macnaha waxaa la yidhi haddii aad wax fishy ah shuuftaan, soo sheega. Micnaha wax haddaad aragtaan la isdaba marinayo, horey ka soo sheega. Marka 39 milyan ayaa labada sane ee soo socota la doonayaa inay ku baxdo arrintaasina. Baarlamaanka gobolka Minnesota ayaa loo baahan yahay inay meel mariyaan miisaaniyadda labada sane ee soo socota markay ansixinayaan in arrintaasi ay ku daraan. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in arrintan musuq maasuqa gobolka Minnesota oo sii baahaysa oo sii socota sidoo kale laga hortago. Barnaamijyada ay dowladda iyo gobolku ay maalgeliyaan ayaa si aad ah loo musuq maasuqayay. Marka barnaamijkan la yidhahdo anti fraud package macnaheedu waxay tahay better detection, marka hore sidii horey looga arki lahaa marka musuq maasuq oo loo qaban lahaa, in sidoo kale tougher controls, in xakamaynta la balaariyo iyo la socoshada haddii qof lacag la siiyo sidii loola socon lahaa, iyo tougher penalties, in la xoojiyo ganaaxa ka imaan kara, ama xabsi ha noqoto ama ganaax lacageed ha noqoto, 20% sidoo kale la kordhiyey. Sidoo kale xeer ilaaliyaha gobolka awood ayaa loo siinaya isagana inuu baaritaan ku sameeyo dadka musuq maasuqa looga sheekiyo. Marka Republicaanku waxa ay leeyihiin markii hore hay'adihii loogu talagalay in barnaamijyadan ay la socdaan ayaa tacadiyey oo kormeerkaasi aanan samaynin, sidaa darteed arrintan waa arrin lala soo daahay, ayay hadda leeyihiin. Tim Walz waxuu yidhi Republicaanku hadday fikrado fiican hayaan ha noo soo gudbiyaano arrintaasi, sidoo kale waan ka qaadanaynaa fikradahooda fiican. Haye, marka sharcigan hadda uu soo bandhigay oo arrimaha musuq maasuqa looga hortagay ansaxin baarlamaanka ayuu u baahan yahay. Baarlamaankii aqlabiyadiisiina labada xisbi ee Republicaanka iyo Dimuqraadiyiinta gobolka Minnesota cid awood si rasmiya hadda u haysa labada aqal ma jirto. Aqalka Senate-ka haddii aan ku hormaro, 67 kursi ayuu ka kooban yahay. Hadda awooddu waa ay siman tahay oo waa 33 iyo 33. Markii senator ka tirsan Dimuqraadiyiinta oo magaceeda la yidhaahdo Kari Dziedzic ay dhimatay toddobaadkii lasoo dhaafay iyadoo 62 jir ah kadib markii kansar laga helay. 12 sano ayay Dimuqraadi ahayd, degmada lixaad ayaana laga soo dooranayay. Marka waa ay dhimatay. Marka hadda awooddu waa ay siman tahay. Halkaasi kursi oo doorashada ku-celiska xilliga la qaban doona idiin sheegi doono, hadday Dimuqraadiyiinku ay ku guuleystaan Senate-ka awoodiisa iyaga ayaa yeelanaya. Dhinaca kale ee House-ka arrin la yaab leh ayaa ka dhacday, waa aqalka wakiilada. Aqalka wakiilada waxuu ka kooban yahay 134, laakiin hadda awoodiisu waa 66 oo Dimuqraadiyiintu ay leeyihiin iyo 67 oo Republicaanku ay leeyihiin. Hal kursi ayay aqlabiyadda ay ku hayaan xisbiga Republicaanka aqalka wakiilada. Arrintaas sidee ku dhacday? Doorashadii November dhacday waxaa jirtay xaafadda la yidhaahdo 40B oo ay ka tirsan yihiin Roseville iyo weliba Shoreview. Waxaa laga soo doortay nin Dimuqraadiya oo la yidhahdo Curtis Johnson oo 65.2% doorashadii November dhacday uga guuleystay Paul Wikstrom oo Republican oo 34.6 helay. 7,500 oo cod ka badan ayuu uga guuleystay. Laakiin ninkii Republicaanka oo laga guuleystay maxkamadda ayuu dacwada gudbiyey. Wuxuu yidhi ninkan la yidhahdo Curtis Jones meesha uu ka tartamayey ma uusan ku nooleen sida dastuurka gobolka Minnesota oo qabo. 6 bilood ka hor intii aysan doorashada dhicin meesha uu ka tartamayey maba uusan ku noolayn ninkan. Marka waxaa laleeyahay Roseville agagaarkeeda inuu ku noolaado 6 bilood ka hor sida dastuurka uu qabo ayay ahayd, laakiin Little Canada guri uu ku leeyahay ayuu ku noolaa. Sidaa darteed maxkamaddu waxay tiri doorashadaasi gebi ahaanba waa la laalay, waa in doorashadaasi dib loogu celiya.
Sababtu maxay tahay? Ma uusan cadaynin inuu 6 bilood ka hor ku noolaa meesha uu ka tartamayey, laakiin sidaas darteed doorashadii waa la tuuray. Gudoomiyaha gobolka marka Isniintii ayuu wuxuu ku dhawaaqay labada doorasho, midka Senate-ka ee degmada lixaad iyo midkan kale oo 40B oo aqalka wakiilada, inay dhici doonto 28-da bishan January aynu ku jirno. Aqalka wakiiladuna waxa uu dib usoo laabanayaa 14-ka bishan January aynu ku jirno ayuu fasaxiisa kasoo laabanaya. Laakiin maadaama hadda aqalka wakiilada hal kursi ay ku hayaan Republicaanku, iyaga ayaa awoodda sii haynaya, laakiin Senate-ka awood qaybsi ahaan ayaa lagu sii haynaya. Marka haddii aysan labada aqal aqlabiyad aysan jirin, micnaheedu waxay tahay power sharing in lagu shaqeeyo, ma hogaan lama dooran karo, guddiyana lama samayn karo. Marka doorashadu waxay dhici doontaa 28-ka bishan ayaa labada kursi, midka aqalka wakiilada iyo midka aqalka Senate-kaba, la qaban doonaa. Sida guddoomiyaha uu sheegay, doorasho qaas ah ayaa dhici doonta. Marka arrintaasi ayaa jirta oo aqalka wakiilada sida dastuurka uu qabo waxaa la yidhi 6 bilood ka hor waa inuu ku noolaa meesha uu ka tartamaya, laakiin guri uu ku leeyahay Little Canada ayuu ku noolaa halkii uu ku noolaan lahaa Roseville iyo qaybo ka mid ah Shoreview oo 40B ay ka tirsan tahay xaafadahaasi uu ka tartamayay. Marka arrintaasina waa arrin kale oo muhiima. Dhinaca kale, ugu dambeyntii, Madaxweyne Joe Biden waqtigiisa waa uu sii dhammaanaya. Hadda 15 maalmood ayaa ka harsan inuu xilka ka dego. Madaxweynaha awoodihiisa waxaa ka mid ah inuu wax cafin karo, islamarkaana bilado uu siin karo dadka uu doono. Madaxweyne Joe Biden, waxaan ognahay wadanka Maraykanka dadka xabsiyada qaarna waa state federal, oo stateka dadka dacwadaha lagu helo ayaa la xukumaa oo la geliya, qaarna waa federal. Marka 40 qof waxaa jirtay dil ku xukunaa oo federaal ah oo dembiye federaala lagu helay. Madaxweynuhu marka 37 ka mid ah ayuu waxa uu ka cafiyey dilkii ay ku xukunaayeen, waxaana uu ugu bedelay xabsi daa'im aan cafis lahayn ayuu ugu bedelay. Marka sidaas darteed eheladii iyo weliba dadkii dadkooda ay waxyeeleeyeen arrintaasi aad ayay uga xumaadeen, laakiin Biden wuxuu yidhi: "Waan la murugoonayaa dadkaasi dadkooda ay dadkan waxyeeleeyeen. Hadda cafiska aan u fidiyo, dilkii aan ka dhaafay, laakiin xabsi daa'in aan ugu bedelay, laakiin waxaan taageersanaya," yidhi, federal in dilka dhanba laga saaro dowladda federaalka dadka ay dilayso. Trump xitaa arrintaasi aad ayuu uga carooday, bartiisa Truth Socialka ayuuna qoraalkan kusoo qoray. Madaxweyne Joe Biden sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay 20 qof ayuu wuxuu siiyey bilada qofka muwaadinka ugu qaalisan ee la siin karo oo madaxweynaha uu bixiyo. Liz Cheney ayaa ku jirtay oo Republicana oo guddiga January 6 ku jirtay ee Trump dacwadaha kusoo oogay. Marka Trumpna arrintaasi aad ayuu uga carooday. Waxa uu yidhi Liz Cheney iyo Nancy Pelosi iyo waaba kii ugu hanjabay inuu xabsi gelinayo. Marka isaguna aad ayuu uga carooday markii biladaasi, bila sharafka ugu qaalisan ee madaxweynuhu bixiyo ee qof muwaadina la siiyo, 20 qof oo Liz Cheney ku jirta uu siiyey. Shalay Biden sidoo kale waxa uu bixiyey bilada ugu qaalisan ee qof shacabah la siiyo oo madaxweynuhu uu bixiyo. 19 qof ayuu siiyey. 19-kaas qof waxay isugu jireen dad actors ah, waxay isugu jireen sidoo kale dad caan ah oo siyaasiyiin ah iyo sidoo kalena dad arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqo. Marka dhinaca dhaqanka iyo sayniska la yidhahdo, waxaa ku jiray Lionel Messi, xidiga reer Argentina oo horey Barcelona ugu ciyaari jiray, haddana Inter Miami u ciyaaray. Labadii sane ee lasoo dhaafay ayuu kubadda Maraykanka wax ka bedelay marka la eego dhinaca lacagta amaba tikidhada ama sidoo kalenaba dadka daawanaya, iyadoo sidoo kale dhalinyarada da'da yar hadda ay ku dhiiranayaan kubadda cagta inay bartaan. Dadka bilada la siiyo waxaa kamid ah Hillary Clinton oo horey senator usoo noqotay, first lady soo noqotay, sidoo kalena waxa ay soo noqotay madaxtinimo ayay usoo tartantay, wasiirka arrimaha dibaddana waa ay soo noqotay. Hillary Clinton ayaa kamid ah. Magic Johnson oo basketballka soo ciyaari jiray ayaa waxaa kamid ah. Actorka Denzel Washington ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah Michael J Fox isagana oo sidoo kalena TV personality iyo dhinaca filimada sidoo kale caan ka ahaa. Waxaa kamid ah ninka la yidhahdo Jose Andres oo World Central Kitchen, dadka meelaha dagaalada iyo dhibaatooyinka ay ka dhacaan macluusha geeyo, cunto bisil oo dadka siiyo, isagana halkaasi lagu abaalmariyey. Marka Madaxweyne Joe Biden, maadaama xilka uu kasii degaya, awoodihiisa dhinaca cafinta iyo bilad sharafsiinta ayuu sii wadaa, iyadoo hadda la filayo in dad fara badan oo Trump uu u dhaarsan yahay in uu xiro ama uu maxkamadeeyo marka uu xilka la wareego inuu cafin doono, xitaa Liz Cheney ay kamid tahay inuu cafin doono laga yaabo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibka.